Looga shakiyey waa journalist wiilkan, wiilka xidhan waay. Hoosuu soo fariistay. Ka waran Hana Abuukare, codadka dhan muusikada Ya.
Su-aal su-aalaan ku weydiinaa. Sug. Sug, su-aalaan ku weydiinaa. Wiilkan soo ma aho wiilka dadka wareysto?
Waa wiilka dadka wareystay. Nimanka tuhuna soo gala xalay fiidiyoyo badan waa yarkii Gariiqaan wareystay. Wareysi ugu dambeeyey Gariiqaan markuu wareysanayo wuxuu yiri waxaa dhici karta maanta inay kugu dambeyso TikTok. Waa soo dejinin, wuu tirtir. Hadda anaa soo dejiyey TikTok inay kugu dambeyso dhici karto.
Ma Ilaahay kugu dhaarshay.
Ha waari maysida, war ha kaa haro. TikTok ayaa inay maanta kugu dambeyso haddii lagu dhaho, maxaa dhihi lahayd? Oo leeyahay dheh hadal. Markaasuu hadlayaa. Heeso ayuu wuxuu saaray Garyaqaan oo kor saaray oo saan ah. Heesta oo tirtir kulli. Fiiri.
Yimid dadkuna sideeda ma wada ahan inay wada xun yihiin. Asagana ku haadisiin Xuseen Awjiya soo qaban, Gariiqaana soo qabata ma aha. Bulshada dhexda u joogaa, cid kastoo soo qabanaya. Xuseen Awji waxaa laga yaabaa inaadan mudan, Gariiqaana inaadan mudan laga yaabaa, laakiin boqolaal
Gariiqaan oo kor saaray, waa oo kor saaray, isla markii uu ka bixiyey meesha soo tirtiray. Waa fahamta maano. Codkan kale waa anaga waa la soo degnay, laakiin maadaama aan nahay dad wax bartay, aan la shaqaynayay security ah, waa kana fiiri. Codadkii waa safe gariyay aniga, asaga laakiin wuu tirtiray. Waa kana.
Asaga ma soo galaa live hadda?
Ilaa xalay noo imaan dhahnay, ninoo soo diray, wuu baqay, wuu naga baqaa. Waa labadan wiil markay joogaan ma imaan karo.
Haye.
Labadan wiil markay imaadaan ma imaan karo. Discussion wayna baareen, kaalay nala hadal oo diidan yahay, qalqalaa ku furan. Marka iisu anaa hadda waxaan raadinaya codkian raadinaya.
Alla Bislo, waa ku salaamayaa, long time no see. Alla Bislo, long time ma igugu dambeysay. Waa ku salaamayaa, Bislo.
Bis la soo dhowow Suldaan. Ninkan waa ninka keliya ee Gariiqaan uu yiri maaragtay haddii la xirayo hala xiro baastarka ee asna oo si kale ugu fal celiyey. Waa iska adduunya moogta adig markiisina si kale uga hadlay. Waa adduunyo.
Intaa cajar waxaa arkay oo uu garyaqaan leeyahay Bislo uu kasoo joogo, wuxuu leeyahay anigu hadalka shalay aan ku hadlay oo aan dhahay wiilkan walaalkay waa aan la taaganahay, Ilaahay cadowga ha kasoo saaro ku leeyahay. Bislo waa raggeedii.
Waa adduunyada, adduunyadu waa harka labadiisa gelin soo maaha. Fiiri, waa kana.
Haye.
Codki waa kana, dhegeysaya, codki waa kana la isku haysto.
Iyo boqol ikhyaar ah wanaagsan, ixtiraam badan waay. Waana sababta aan ugu imid. Dadkuna sideeda ma wada ahan inay wada xun yihiin. Asagana aan ku guhaalisiin Xuseen Awjiya soo qabata, Garyaqaana soo qabata ma ahan. Bulshadu dhexda u joogaa, cid kastoo soo qabanaya. Xuseen Awji waxaa laga yaabaa
War anugu khad ma hayo.
Inaadan mudan laga Boqolaal qof oo u
Waa salaamaya hana barantii. Anu bilaa khad baan ahay, tareen baan saaranahay.
Waa kuu jeeda.
Haa, Daardiin soo dhowow Suldaan. Fiiri, waxaan kuu sheegayaa ninkan isla habeenkii wareysi ka qaada la xiray lagaga baahan yahay. Isku soco. Haye, bilaaqad baan ahaa tiri hadda.
Tareen uu saaran yahay, tareen.
Dee fulinimo ka ahayd iyo haddii kale, I don't know.
Fulay waa fulay, tareen, tareen, tareen.
Laakiin aniga hal mid buu iga badbaadiyey, qarax gaari laga hortaga maarata, qarax buuxo ayuu hal mar iga badbaadiyey.
Waa waalay.
Hal gaari qarax buuxa ha.
Walaahi horta ma ogta Daahir Diin waa balaayo loo baahan yahay.
Isla maalintiiba waa iga soo gaaray. Ka ilaaliyo yiri, gaarigaas wuu kugu qarxin, Ilaahay iga qabtay.
Waa nasab. Alxamdulilah.
Marka waa fahmaysaa soo maaha? Wiilkan shakigaasaa looga shakiyey.
Laakiin
Baarayaashii markay imaadaan si toos ah aa loogu ruqaansanayaa. Saddex baa sharcigan latii aan weydiiyey su-aal, ma soo qabsan karo. Maxaa ninkan u wareysatay? Maxaa is dhahdeen? Sabab saddex nin, afar nin ayuu Kaarla wacay, uu ka diiday. Oje wac, wuu ka diiday. Wuxuu wacay Sharma Boy, wuu ka diiday. Waxaa ka yeelay Garyaqaan. Habeenkii waa la xiray wareysi 25-kii, waa habeenkii loo cayaarayay Cabdullahi Duufli, Cabdullahi Buurane. Aniga meeshiisa kasoo cayaaray Cabdullahi Buurane iyo Khatro. Markaan kasoo cayaarnay Garyaqaan halalaad, Garyaqaan markii waa la
Waa kaa qaada xabiibto. Ah, Daahir Diini, soo dhawo inaadir maxan. Ciid mubaarak dhammaantiin. Wiilasha noo imaadeen ah.
Waa dhawa.
Maxamed Cali soo
Ninkii soo dhawo, ciid mubaarak brother.
Intaas wuxuu is leeyahay aniga dad meesha ii yimaado ayaa niyahow baryahan daba socota. Xasanow jooji. Markuu ku arko inta imaana intaas giftirada laga dhaxaya.
Xasan Jalsow, Xasan Jalsow, hadda ma maqashaa?
Ah.
Hadda clear ma ahay?
Si toos.
Ah, niyow arrimaha soo baxay wiilasha keen warbixino iyo su'aalo badan baa ku hareeraysan.
Wiilashii nin kamida waa nala joogaa horta hore, ma fahamtay?
Waa nala jooga, okay. Waa su'aalo badan baa ku hareeraysan.
Ninkan waa Xildhibaan Maxamed Cali waa xildhibaankii.
Ha, wiilasha su'aalo badan baa ku hareeraysan. Waxaan rabnaa barnaamijka investigation badan bay sameeyeen.
Bal inaan wareysanaan rabnaa wiilasha oo qaababkan, waayo garyaqaan iyo wiilkan markay kulmayeen ma ballansanayaan? Su-aala la isweydiinaya dad fara badan baa iisoo galeen bokiska oo aad ii weydiiya, wada aqoon-yahano ah. Okay, ma noo sheegi karaan wiilasha marka ay kulmayeen, firi oo u horreysa garyaqaan ay kulmayeen, ma waxay ku kulmeen by accident mise dad ballansan bay ahaayeen? Si fiican warka u dhegeyso.
Nimankan waxay ku kulmeen by accident.
Maqaaxida markay ku kulmayeen.
Waxay ku kulmeen by accident yaan ku dhahay.
Xasan oo adu qolkaa leedahay wiilashaan weydiinayna isugu diiya saa labada wiil baarayaashaa la weydiinaya soo ogda waxaan waa dad baa shaqada dad baa iskala bogta.
Baarayaasha horta suuqaa noo soo qabtee, nin kala imaaday ayaa ugu dejiyaa marka.
Haa, baarayaasha ken.
Ii sug hay.
Waa joognaa, waa joognaa walaala, waa joognaa.
Deeqa waa soo celinaa.
Su-aasha.
Waa ku soo celinaa ee ka
Okay, su-aasha u horeysa oo baarayaasha weydiinayna waxay tahay, baarayaasha Soomaalidu waa qabiil, qabiilku waa litacaarafu diinta, qabiil ahaan iyay ka soo jeedaan baarayaashu?
Niyow, arrintaas aniga ma
Hadday doonaan waa diidi karaan.
Ka bood, may ka bood, ka bood, qabiil lama weydiin karo.
Maxamed Cali waxaa waaye
Soomaali ah.
Waraa malay maqlayaa?
Qolkan qol Soomaaliyeed waay.
Mana la maqlaa horta? Waa xoogaa su-aalna waa buuqina waa jiraaye, waa isdhegaysana horta.
Hay.
Brother, ma maqlaysaa? Maxamed oo horta Soomaalidu qabiil waaye, waa runtaa, qabiilkuna ceeb ma ahan, ma garata? Qof Soomaaliya oo qabiilkiisa ka cabsada ama ka cararana waa la tacaarufo waaye. Marka qabiilkeena anu niman Hawiyaha Habar Gidir anaha, ma garata?
Labada baara.
Kolley.
Habargadiriyaa ka tiin, habargadiriyaa ka tiin, habargadiriyaa ka tiin.
Aniga kolley nin Sacadoo reer Jalafa ahay. Ninkan kaloo baraa walaalkeena waa nin Caayr. Marka annaga
Macnaha fiiri, haa, ninkaas kale waa nin ceer ah, sax, sababtoo ah Maxamed Cali, waxaa fahmi kartaa adiga wax yar markaan kugu daro, dadka aniga oo cadowga igu badan oo TikTok igu soo weeraro waa ceeray u badan yihiin. Marka ninkaas jufada ceer oo ka yahay lama sheegaayo, sir
Waraa, ma maqlaysaa? Ma maqlaysaa, Xasan Jeesow? Ma maqlaysaa?
Sir bay ahaanaysaa, ma
YYC soo dhow.
Anaa ku
Sir bay ahaanaysaa because si ay u wareystaan aan diidaya, inay wareystaan aan diidaya, ma fahanta?
YYC.
Sir bay ahaanaysaa.
Ma maqlaysaa, Xasan Jeesow?
May Xasanow, Xasanow, hadda ma dhamaysan.
Ma maqlaysaa, Xasan Jeesow? Dadkan.
Waa maxay?
Ee sugdee, Maxamed Cali waa la hadlayaa. Maxaa dhacay, Daardiin?
Maqal toos.
Waxaan jeclahay in nala dhegeysto oo
Daardiin, maxaa
Anaa hadlaya.
Daardiin, mudgalde ma hadlaysid, deg horeya baastar oo baastar ku dhalay
See u galaa?
Mudgal.
Naga deshinaya, naga deshin odagaa waxaa waaye.
Daardiin, naga daadee qoraan baabuurta dambe haysatid, naga daa dhibka niyo.
Ma Ma aniga saa ila hadlaysaa, midgaanti ku dhasha was?
Mas-uuliyiinaan waxaanayahay. War midgaan midgaan dhalay baa tahay oo laangaab waryaa Deg.
Mana saa ila hadlaysaa? Mana saa ila hadlaysaa?
Daahir Diin, dhibka naga daa, waxir iisugu Xasan. Daahir Diin alla maxaa u keentay?
Garaayo qorxo deg. Naga dhaaf hana, ninkan waa bahgelan yahay, waa la soo diray yarkii kale aawo, soo qabso Suldaan.
Gabdhaha lagu soo qabanaya marka naga daa Daahir Diini tareenkiisa iyo tareenka jiifa, daaqada raadsa, daaqada meel fiican ka raadsa tareenkaaga.
Aawo magaciisa aawo? Maxaa Cali, adi filinkan kaala hadla ma fahantaniyo mase ma aada fahmin?
Ani Xasan Fiiri Xasan walaalkii, hal wax ma kaa codsan karaa?
Haa.
Walaalo, wiilashaan intay hadlaayaan cid soo bixi karta ma jirto. Qofka Aan ku dhameeyo iisu, aan ku Aan ku dhameeyo iisu.
Ma jirto, haa, magaciisa soo qabanaa, baarihiisana soo qabanaa.
Wiilashaan intay ayaga hadlaayaan cid soo bixi karta ma jirto. Qofka su'aal qaba ayagaana weydiinaya. Su'aal yaa qaba markayna dhahaan aan weydiinayna, please, muudaan wada galaynaa.
Haa, maya, Maxamed Cali baan diidanay. Maxamed Cali, jooji adiga niyow, yaa ka tahay? Jooji, ma fahanta adiga niyow, because cadowgii baa u baaqaysaabe. Hadda nin ceer haddaan ku bar yaa ka tahay jooji, dee cadowgeyga ha u baaqin.
Maxamed Cali, kor ka goosa.
Way kaxaysanayaan, waxay leeyihin ninkaas ku jufan soo bax. Waad ogtahay wax walba.
Kor ka goosta Qabiilna naga daa wiilasha, wiil
Dagaal badan baan soo gala aniga, waa ogtahay niyo, ilaa Facebook baan soo dagaalamaya, ma fahant? Dib u deg, Maxamed Cali. Okay.
Barnaamijka fura.
Okay, barnaamij ku soco, madax ku soco. DQ saaxiibkii wuu soo laabanaya.
Maya, aniga marka magacayga DK the News aa la dhahaa. Qabiilkuna waa caadi oo aniga qabiilkayga maaragtay Ilaaha iga dhaliyey, qabiil landheeraha oo Soomaalida oo dhan maaragtay ay taqaano oo lagu faano oo maaragtay Soomaalida maaragtay maskaxdii Soomaalida ah oo cadaaladda laga filan karo. Aniga markaan baaritaan suubinayo oo aan rabo case inaan galo, qof Soomaaliya cadaalad u raadiyo, anigu dee qabiil iyo waxaas badanaa kuma shaqeeyo. Qabyaaladuna, qabiilkuna wuxuu ku xuyaa qabyaaladda iyo cadaalad darrada iyo dulmiga iyo markii lagu suubinayo maahane.
Marka sida saxda ah oo laisku baranayo, laisku wareysanaya, qabiilka wax ceeba maahan. Marka dadka xasaasiyadda qabiilka ka qaada ama maaragtay ka baqa ama ka faaca, waxaas aniga miihi. Marka dadka iska maaragtay wax ma aana wax fahmayn oo well experiencega ahayn baa badanaa qabiilka lagu waa loogu caqli jubleeyaayo, waa looga naxsadaa, ma garat? Waryaa qabiilkaas hataa qabiil.
Ah, si toos.
Marka
Waa fahamta wallah.
Annaga waxaas waxaa waaye waa ka weynahay, waa ka facweynahay. Marka intaa uga tago midda qabiilka, niman yahow, marka casekan waa case aad u culus. Su-aal buu marka keenay walaalkeen Maxamed Cali. Su-aasha marka waxay ahayd labadan ninkan eedeysanaha ah oo hadda dembiga inuu ka dambeeyey xariggii garyaqaan ku eedeysan iyo garyaqaan see ku kulmeen. Marka nin arrintaas dhowr mar baan ka sheekeeyey oo sheeko dheer waaye. Horta garyaqaan xarigiisa qaabka loo soo abaabulay ama shirqoolada iyo qaabka loo shirqoolay waxay ahayd arrin ayaan soo socotay oo maaragtay muddo la diyaarinayay ama muddo maaragtay loo dhiganayay, shabaq loo dhigayay bay ahayd. Barnaamij dhan baa loo samaystay garyaqaan in lasoo qabto, barnaamij dhan oo dad lagu wareysanayo oo dad badan waraysyadaasi. Marka waxaa waaye waxa luuqadda af Ingiliishka lagu dhaho scapegoat waaye. Waa meel baa loo soo maraya. Waxaa marka interviewdu la subinayo marka waxba kama jirin. Dadkan waa dad waxay iska ahaayeen iska maduufi ka ah oo maaragtay iska meesha iska saaran, laakiin meesha loo socdo big fishka la rabo in lasoo qabtaa garyaqaan buu ahaa. Marka garyaqaan sidaa ognahay oo hadda aan isku wada raacsana annakoo dhan in la xiray, shaki kama jiro, dood kama taagna garyaqaan in la xiray. Waxay kaloo marka dood ka taagneen garyaqaan xarigga la xiray in intay nimanka wax xira oo ICE-ka ahi intay iska baxeen garyaqaan magaalo kama dhexelin, mana yaqaanaan garyaqaan meesha uu degan yahay. Gobolka Minnesota lama shaqeeyaan ICE-ka oo ma bixiyaan dadka adreysyadooda iyo locationada ay ku nool yihiin iyo taleefanadooda ma bixiyaan, oo stateku si cad buu u sheegay oo wuxuu qaatay siyaasad ah in aysan la shaqaynaynin ICE iyo maaragtay waxa ay wadaan oo ay target garaysanayaan dadka soo galootiga. Governorka ka hadlay, mayorka magaalada Muqdisho ka hadlay, labada county ee ugu waaweyn ee Hennepin County iyo Ramsey County baa ka hadlay. Arrimahaas oo dhan waxaa waaye way iska baryeeleen in stateka Minnesota ay wada shaqayn la yeeshaan ICE. Maadaama stateku marka uuna la shaqayn, way adag tahay marka ICE inay qof raadiyaan. ICE teeda labaad, dadka ay ku xireen gobolka Minnesota waa number aad u yar waaye. Marka hadda garyaqaan laga reebo, laba qof keliyaaba stateka oo dhan ba la xiray, oo hal qofna uu ka soo jeeday waddanka Indonesia iyo wiil Soomaaliya. Weli wiil ninka Indonesiyaanka waxaa qaab oo mudaharaad uu ka qayb galay, rabshado watay oo dhalinyaro arday ah oo markaasi ka soo horjeeday genocide-ka lagu geysanayso dadkan masaakiinta ah oo reer Falastiin ayaa laga dhex qabtay. Haddana waa la soo daayay wiilkii Indonesiyaanka ahaa. Kan Soomaaliga laftirkiisa waxaa maqlay in la soo daayay, laakiin weli ma hubo, baaritaan. Marka horta waxaa kaloo jira oo dadka reer Minnesota iyo dadka gobolkan degan og yihiin in ICE ay waraaqado iyo meel kasta ay xafiis ka samaysteen, maadaama booliskii iyo dowladdii ayna la shaqaynayn gobolka Minnesota, in ay raadsadaan dad communitiyada ay dadka ka rabaan ka mid ah, in ay lacag siiyaan oo ay la shaqeeyaan oo waxyaalo kale uga bedeshaan. Xitaa waxaa jira dad qayn la suubiyo cooperation ee dowladda iyo hay'adaha amniga sida FBI-da iyo booliska iyo markaas kadibna waxaa waaye asagu shaqadii buu qabanayaa. Wuxuu leeyahay, anigu waa hadlayaa, waa inila shaqaynaa, meelaha wax ka jiraan oo dhan inii sheegaa, meelaha laga soo galo waddanka, meelaha maaragtay dadku ay ku soo dhuuntaan, meelaha ay degaan, meelaha ay ku sheekaystaan. Okay, aa laleeyahay, lacagna haddii lagugu sii daraba kaba sii fiican. Barnaamij kaloo marka waxaa jira asagana garyaqaan u qaas ahaa oo xoogaa xurgufo siyaasadeed iyo arrimo kale.
Oo maaragtay dadka Soomaalida
In 950 feet, turn left on County Road 42 West.
doqon xanteeda Ma moogaan la dhahayo. Dadka Soomaalida waa ogyihiin oo barnaamijyo uu ka hadli jiray garyaqaan, waxyaalo badan baa is aruursaday. Marka garyaqaan waxaa waaye waa la target garaystay, gooni baa loo target garaystay. Kadibna locationkiisii baa la helay. Locationkiisana waxaa lagu helay asagaa bixiyey oo aniga hadda maalin dhawta garyaqaan laftirkiisa waan duray qaabka uu maaragtay uu isku dayacay. Xoogaa dad baa xoogaa waxay u moodeen inaa asaga maaragtay u tuubaraacaya ama wax ka sheegayo, laakiin waxaa ila galay dee maaragtay markaa aragtay barnaamijyadan oo kale inaa ka hadashid, dad meelo badan uu kula gelayaa. Qofka waxaa laga yaabaa xitaa personally inaa maaragtay xoogaa u ataagaraysid oo aad daldalooladiisa aad sheegtid iyo meelaha uu ku liito, weaknesska uu ku leeyahay. Adiga calaa kulli xaal nin aruursan ma ahayn garyaqaan oo xisaabtiisu isku dul saaran tahay oo fahmi kara meelaha laga soo gelayo iyo waxa uu ku dhex jiro iyo waxa uu u baahan yahay iyo baahidiisa. Marka garyaqaan waxaa loola imaaday interview, waxaa lagu dhaha interview baa lagaa qaadaya. Interviewgu marka qofka markuu interviewga wiilkan marka su-aashiina hadda intay soo gelaysaa waxaa maxaa calina weydiiyey ahayd garyaqaan wiilka asaga afkiisa ka sheegaya.
In a quarter of a mile, take a slight left to County Road 42 West. Then take a sharp left.
Ha, ninka marka oo bixiyey interviewga ka qaaday garyaqaan asaga afkiisa ka sheegoo dhahay aniga si coincidence ah oo aana maaragtay markaas ugu talagal ahayn markaa kulannay kadib waa iswaraysanay, waa isla qoqosolnay, waa siduu hadalka leeyahay aniga asaga afkiisa kahay. Markaa wada qoqosolnay kadib waxaan ku dhaha waa ku waraysanaa, waraysigiibu uga aqbalay. Marka biniaadanka caqligiisa ma geli karto qof aa horay iska aragteen meel maqaaxi isku aragteen ama mall inaa ku dhahdo interview waa kaa qaadaya, waa violation waay, qalad weyn waay oo dembi ah. Qofkii haddana inuu aqbalo oo uu dhaho confirmation uu siiyo, dhaho "Okay, go ahead, i warayso," ayadana waa another waxaa waaye insane waaye, waa wax lala yaabo waaye oo bini'aadamka maskaxdiisa qaadan karin. Waraysigii waa dhacay. Waraysiga marka la daawado marka waxaa la dhahay moogtahay damiin far waaweyn baa wax loogu qoraa. Dadka marka raba inay arrintan ogaadaan, annaka baaritaan badan oo inside ah oo aanan soo gaarin annaka aanan la wadaagi karin oo badan oo ahaynaa jira, laakiin waxyaalo public aha jira oo idinka aad maaragtay fiiri kartaan oo aad qiyaasi kartaan. Interviewga marka laga qaaday
Take a sharp left.
Su-aalaha la weydiiyey iyo qaabka body language
In 800 feet, turn left on Burnhaven Drive.
Turn your camera, I mean, turn your GPS off, bro.
Ah, okay, wait.
Aad iyo aad soo dhawaada akhyaarta sharafta la shaashada gargaraaca
Ninkan marka brotherkay kaloo hadda saaran aqoonyahanka ah
In half a mile, use the left two lane.
Live stream follow dhaha.
Wax yaraa.
Okay, waxaa sii wadaay Cawaalaa sii wadaay, Cawaala kusoo hadeer.
Thank you so much, guys. Just give me one second, one second, one second.
Ah, marka akhyaarta sharafta leh ee qeybtan oo baarista
Now I can talk. Sorry. One Salami. Thank you for having me. Aad u mahadsantihiin. The thing is, it's a big thing. Meeshan ka jiro.
Soomaali ku hadal adeer.
Waa waxa ka jiro wax badan.
Soomaali ku hadal.
Okay. There's a lot of stuff oo ka jiro meesha, wax badan that people don't ay fahansaneen, ma fahantay? So ninkan waa la ugaarsanayay, it's been for a long time, wax badan ay ahayd oo aan la soconay oo maaragtay wax badan oo badan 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 oo aa la daba socday. So marka waxaa dhacay ninkan inay haataa raggan hadda iska dhigaayo inay saaxiibadiis yihiin, Xuseen Ojigan iyo Cadnaan Moralka iyo they were wax badan aan fahansanayna meeshaan jiranayo. Raggan hataa laftirkooda waxaa waaye they was waxay ka mid ahaayeen dadkii loo soo raacay, ma fahantay? Oo hataa interviewga markii lala yeelanayo Xuseen Oji markuu soo qabanayay, Xuseen Oji oo su-aalaha hataa uu weydiinayay oo yiri, "Su-aal ma weydiin karaa?" "Haa, weydiin kartaa."
Ninkan Garyaqaano, weligaa dad ma soo deshay? Weligaa ma samey kaftan kaftan oo Xuseen Oji u dhahay, but it's not kaftan mahan. Dadka waxaysan fahansaneen nimankan Cadnaan Morarka iyo ninkan inay ahaayeen ninkan inay daban kusoo ridaan, ma fahantay? Bar waxay balagaraynayaan inay yihiin, waxay ciyaarayaan inay yihiin, inay saaxiibadiis yihiin ee dadka ka dhaadhicinayaan, ma fahantay? Laakiin iyagana inay targetka kale ay yihiin ma ogo. Waxaa la yiri mahmaadi maxay ahayd? God qiyaama ha qodin adig something ha qodin adina ku dhacda mooyaan. Iyagaas haddana second waa iyaga ku xogaan. So markan raggan waxay sameeyeen ninkan inay ciyaarsiiyaan, saaxiib iskaga dhigaan, game la ciyaaraan. Hadda maalin hore hataa game ciyaaraye wuxuu la ciyaarayay game uu la ciyaarayeen Xuseen Ojiga iyo Cadnaan Moro, waxay la ciyaarayeen CK ay game la ciyaarayeen. Maxay dhaheen?
Okay, wax walba hadda wax ku cusub noqdaan, adinka hala yaabino. Su-aalo waa imaanayaan, wax kasta waa la weydiinaya, laakiin fahma su-aalaha la weydiiyey. Su-aalo yaable, su-aala qaar waxaa ku jiri xataa qaabka usoo tahriibay waa la weydiiyey. Yaqaan qaabka usoo tahriibay waa la weydiiyey. Qalad.